Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hooyo, markay ubadku isdagaalaan ama ay isku qayliyaan waa arrin dabiiciya, laakiin sida aad u xalliso ayaa go'aaminaysa. Ilmahaagu ma noqon doonaa qof deggan oo iimaan leh mise wuxuu noqon doonaa mid cadhaysan? Maanta waxaan ku barayaa xeeladihii Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ku kala fasixi jiray carruurta iyo sidaad adigu gurigaaga ugu dabiqi karto. Qaybta koowaad: maxaa sababa khilaafyada carruurta? Khilaafku waxa uu ka yimaadaa ilmaha oo aan la siin jacayl ku filan. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa kalsoonida ilmaha oo yar. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa gacan qaad degdeg ah oo lagu sameeyo ilmaha. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa hadallo dhaawac ah oo lagu yidhaahdo ilmaha. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa isbarbardhigga. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa ilmaha oo loo kala eexdo. Khilaafku waxa uu ka yimaadaa in carruurta loo eekaysiiyo in mid ka fiican yahay midka kale. Carruurta naftooda ayaa isfahmi la, mana fahmi karaan sababta aad ugu xanaaqday. Waalidka ayaa ah hagaha nabadda. Qaybta labaad: sidee Nebigu sallallahu calayhi wasallam u xallin jiray khilaafaadka yaryar? Tusaalaha koowaad: Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo carruurtii masaajidka ku dagaalamay. Waxaa la wariyey in carruur masaajidka dhexdiisa isku tuuriyeeyeen. Nebigu sallallahu calayhi wasallam ma canaanan, kumana qaylin. Wuu soo ag fadhiistay, waxaana uu ku yidhi: "Carruurtayda waa in la baro dulqaadka iyo wanaagga." Nebigu uma xukumin carruurta qaab adag. Nebigu wuxuu arkay xaaladda maskaxda ee carruurta. Nebigu wuxuu u fursad dahabiya oo uu ku tarbiyadayn karo ilmaha. Ilmaha la canaanto marka uu xanaaqsan yahay wax ma. Tusaalaha labaad: Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo xaliyey carruur ku murantay cunto. Carruur ayaa ku murantay cunto. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi mid kasta: "Waxaad leedahay xaq, walaalkaana xaq ayuu leeyahay." Nebigu wuxuu baray carruurta in midna uusan ahayn kan khaldan, midna uusan ahayn kan fiican, laakiin xaq iyo mas'uuliyad in la qaybsado. Tusaalaha saddexaad: khilaafkii Xasan iyo Xuseen. Riwaayo saxa ayaa tilmaamaysa inay isku dhaceen Xasan iyo Xuseen, iskuna qabsadeen kubad. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuu u yeedhay, wuu dhageystay labadoodaba. Wuxuu mid kasta ka dhigay inuu dareemo in la maqlaayo, in la xushmaynayo, in la siinayo fursad uu isku sharaxo. Nebigu wuu dhunkaday, laabta ayuu geliyey oo wuu dejiyey. Tani waa xeeladda dahabiga ee tarbiyadda. Dhageysiga ilmuhu waa furaha qalbiga ilmaha. Qaybta saddexaad: xeeladihii Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu isticmaali jiray ee aad dabaqi karto maanta adiguna. Carruurtu marka ay isqabsadaan, ha qaylinin. Nebigu sallallahu calayhi wasallam kuma qaylin jirin carruurta. Wuu la socon jiray, wuu la fadhiisan jiray, wuu eegi jiray. Markaas ayuu la hadli jiray. Hooyo, markaad ku tidhaahdo ilmahaaga "Jooji, maxaad u dagaalamaysaa?" Qalbigoodu wuu kacsan yahay, mana fahmayo waxa aad ku leedahay. Dhageyso labada dhinacba, xitaa haddii mid yahay 3 sano jir. Islaamku wuxuu yidhi: "Cadaalad sameeya xitaa ubadkiina dhexdiisa." Waana xadiis xasana. Cadaaladdu waa inaad mid kasta maqasho, waa inaad mid kasta runta barto, waa inaad mid kasta sharaftiisa ilaaliso. Ha xukumin si degdeg ah. Ilmuhu had iyo jeer ma ahan dambiile ee wuu jahawareersan yahay, mana yaqaano sida uu u muujiyo dareenkiisa. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ina baray inaan sameyno cadaalad, iskana ilaalino xanaaqa. Waalidku waa inuu xukumo isaga oo degan ilmaha, ee ma ahan isaga oo xanaaqsan.
Qaybta afraad, xeeladaha afraad ee doorka ka ah barista. Hooyo, marka carruurtaadu isqabsadaan, tallaabada koowaad, deji xaaladda. Ku dheh: "Aan yara nasanno hooyo, hadda waxaan rabaa inaan idin dhageysto." Tallaabada labaad, dhageyso sababta mid kasta. Waxaa laga yaabaa inuu mid dareemay in laga qaatay wixiisii. Waxaa laga yaabaa inuu mid u baahi qabay caawimo. Waxaa laga yaabaa inuu mid xanaaqay oo uu iskantarooli waayey. Tallaabada saddexaad, bar xalka Islaamka. U sheeg in walaalnimadu ay tahay nimco Alla bixiyo, Ilaahay inuu jecel yahay kuwa iscafiya, in muranka uu ka fiican yahay iscafintu. Tallaabada afraad, u ducee labadaba. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuu u ducayn jiray carruurta marka ay murmaan, waxaana uu ku odhan jiray: "Ilaahay qalbiyadiina ha isku soo dhoweeyo." Ducadu waxay dejisaa nafta ilmaha. Qaybta shanaad, tusaalooyin degdeg ah oo aad dabaqi karto adiguna. Tusaalaha koowaad, laba ilmo oo aad dhashay ayaa isku dhacay iyagoo isku qabsaday qalabka ay ku ciyaarayaan. Ha ku odhanin "Waa adiga dembiiluhu." Ha ku odhanin "Adiga mar walba waxaad ku jirtaa khalad." Sida Nebigu sallallahu calayhi wasallam sameeyey, mid kasta dhageyso. Ku xidh xalka wada qaybsiga, ammaan mid kasta dadaalkiisa. Tusaalaha labaad, ilmo ku qaylinaya walaalkiis. Ha odhanin "Aamus, maxaad u qaylinaysaa?" Dheh sidii Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu sameeyey: "Maxaad dareemaysaa? Sidee ku xallin karnaa si wanaagsan? Aan wada hadalno hooyo." Ilmuhu wuxuu bartaa xirfadda xallinta khilaafaadka noloshiisa oo dhan. Tusaalaha saddexaad, ilmo wax ka qaatay walaalkii. Ha odhanin "Waxaad tahay xaasid." Islaamku wuxuu dhahayaa mid kasta wax fiican ayuu leeyahay, aan baranno wax qaybsiga. Qaybta lixaad, khabiirada tarbiyaddu waxay yidhaahdaan ilmaha la edbiyo isaga oo xanaaqsan ma baranayo edebta. Ilmaha la edbiyo isagoo deganna wuu baranayaa edebta. Taasi waxay waafaqsan tahay sunnada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nafsi ahaan, ilmuhu markuu xanaaqsan yahay, qalbigiisu wuu kacsan yahay, maskaxdiisa sarena way xidhan tahay, ma xamili karo hadalka adag. Sidaas daraaddeed, Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu odhan jiray: "Ha cadhoonin ama ha xanaaqin." Edebtana wuxuu bixin jiray xaaladda oo deggan. Ilaahay ha ka dhigo carruurteena kuwo isjecel, iscafiya, isku naxariista. Ilaahayowna bar sida Nebigaagu sallallahu calayhi wasallam uu u barbaarin jiray carruurta. Ilaahayow ka dhig guryahayaga kuwo nabadi ka buuxdo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Hooyo, haddii aad rabto in carruurtaadu noqdaan kuwo naxariis badan, isku kalsoon oo awood u leh inay xalliyaan muranka, kusoo biir taxanahan. Subscribe, like iyo share u samee channelka si hooyooyin kale uga faa'iidaystaan. Casharka xiga waxaan kaga hadli doonaa sidii Nebigu sallallahu calayhi wasallam u dhisi jiray akhlaaqda carruurta, habka lagu baro daacadnimada, runta, xigmadda